Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan, dhammaan asxaabta iyo walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa marin habaabintii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ummadda marin habaabiyey iyo dhibaatadii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u geystay, ayadoo musiibo ah oo la duuduubay ayay maanta lugihiisa hoos taallaa. Wax alla wixii uu sameeyey, uu dhaqaalaha ku bixinayay oo laaluushka uu ku bixinayey oo dowladdii ka horraysay uu ku dhibaateynayey, ayadoon cid soo abaabusho aysan jirinin, ayadoo meel laga soo shaqeeyay aysan jirinin, ayaa ayadiioo sideedii oo musiibo ah ay maanta gundihiisa ay taallaa. Meeluu ka aadana ma yaqaano. Xasan wuxuu 4tii sano oo lasoo dhaafay oo dowladdii ka horraysay ay shaqaynaysay uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu ummadda marin habaabiyo oo been aan waxba ka jirinin uu sameeyo. Tillaabo walba oo la qaado oo dowladdu ay qaado wuuna siyaasadeynayey, wuuna qabyaaladaynaya. Arrinta marka hadda aan maanta si khaasa oga hadlayo waa arrimaha ciidanka dibadda la geynayo oo lasoo tababarayo, sida uu Xasan uu siyaasadeeyey. Bal marka hore horta muuqaalkii uu yiri oo cid walbay aragtay aynu ku bilownay. Horta bal muuqaalkaa ila daawada marka hore.
Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa laidi dardara, waa laidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii.
Ma arkaysaan beenta intaa leeg oo madaxweynuhu sheegayo? Waa midaan waxba ka jirinin. Waa ninkii hadda markuu xilka yimaaday marka ayagii u tegey, soo fiiriyey, soo tiriyey. Maanta markay yimaadeenna Xasan wuu ku faanaya oo guul buu arkaa. Micnihii waxaa jirta sheeko aan saaka kusoo qoray bartayda Facebooka oo la yidhaahdo saqiir siyaasadeed ba la yidhahdaa. Carruurtu markay yaryar yihiin cunnada waa lagu qasbaa, hurdada waa lagu qasbaa, waxbarashadana waa lagu qasbaa. Markay weynaadaan bay ogaadaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay lahayd wax lagu qasbayo oo noloshooda hormarta. Waxbay bartaan, caafimaad bay yeeshaan. Dadkii waalidkahaa oo soo koriyo ku qasbayn way u duceeyaan. Xasan iyo ragga ku xeeran ee Damul Jadiid waxay ahaayeen saqiir siyaasadeed bay ahaayeen. 5tii sano lasoo dhaafay horumar walba oo dalka dowladnimadiisa hore loogu dhaqaajinayaba way diidanaayeen, waase lagu qasbay. Ciidanka in la qaaday diidanaayeen, waa lagu qasbay. Deyn cafintaa lagu qasbay. Maxaa la yidhaha, hay-adaha dowladda la dhisaa lagu qasbay, ciidamada la dhisaa lagu qasbay, wax walba waa lagu qasba. Maanta markii ay xilka la wareegeen ayay bilaabeen marka inay yidhaahdaan Al-Shabaab baan la dagaalamayna. Adugu bal qiyaas, Al-Shabaab in lala dagaalamo ayaduna Haramacdi Gorgor aan la haysan, ciidanka keliya ee maanta dowladdu haysato oo uu Xasan marna inta London tago, marna uu New York tago, uu ku faanayo oo ummadda uu ugu sheekeynayo Al-Shabaab aan dalka xoranaya. Xasan 4 sano horena dalka wuu soo maraa, ciidanna ma dhisan. Ciidankii ninkii asaga ka horreeyey uu dhisay oo lagu qasbay, weliba waa lagu sandullay, xoog baa loogu qasbay in loo dhiso, dalkan loo dhiso, ayuu maanta Xasan ku faanayaa. Xasan marka waa saqiir siyaasadeed, laakiin weliba waa saqiir caasi ku ah weeye arrimaha siyaasiga. Ma arkaysaan maanta marka wuxuu Xasan uu hayo waa inuu wixii ninkii ka horreeyey uu shalay uu diidanaa inuu maanta ku faano, asagoo ninkii ka horreeyey aan wax abaal oga hayn, xataa wax xurmada oga haynin, asagoona xataa umaad maadsan tahay aan oran, asagoona xataa inta ummadda soo hor istaago aan ka raali garan wixii uu beena ummadda u sheegay. Taa marka kuma laabanayo, waqti badan baan ka hadlaa, waqti badan aan ku bixiya ma rabo. Waxaa marka maanta taagan beentii uu Xasan sheegayo oo ciidan baa la dhoofiyey, kan baa la dhoofiyey, ayadoo sideedii ayay maanta Xamar ka taagan tahay. Oo maxaa Xamar ka taagan? Cayaal yar yar ah oo dhalinyaro ah oo waalidkood ay ku sheegeen in 16, 17, 15 ay yihiin oo iskuul dhigdhiganaya, oonu malaynaya yihiin kuwii iskuullada ka saaqiday ama iskuullada yar diidiidanaa, ayaa ayagoon waalidkood la weydiinin oo information laga aruurin ayaa inta baabuur lagu gurto Imaaraadka Carabta loo diraya. Waalidkii dhalay carruurtaasaa maanta Muqdisho meel walba taagan oo maxay leeyihiin? Bal dhegaysta, dhegiina ku maqla waxay leeyihiin afkooda, anigu kuma hadli maayo.
Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabna nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaali ninaa rabnaa.
Kaa maqnay halkaa maxaa u timid?
Wiilaa iga maqan, 7 beryaana laahay, Mustafa Imaan Maxamed Faaraxaa la dhahaa. Xasan Sheekh waxaan ka cabsanaa ilmaheen inuu soo deeyo bifadlan, naxariista Ilaahay inuu gelsho Xasan Sheekh, saasaan ka cabsanaa. Saan sharaf maahan ilmaheena, ilma la gata ma hayno annaga, ilmaheena.
Ilmaheenaa rabnaa. Ilaahay ka cabsada Xasan Sheekh, qabriga yar ayaa lagu dhigaa. Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war iilka yar ayaa ku sugaya Xasan Sheekh. Waxaan taaganahay saacaan la joogo habeen, hal wiilaa iga maqan, Mustafa Iimaan Maxamed Faarax al dhahaa. Hooyo Soomaaliya oo saan ooynaysaa ay, war calooshaa ku hurto, war ilmo waa leedahay, war wax waa war Ilaahay ka cabso, war ilmaheena hadda taa taagan yihiin, war ilmaheena nala fasaxo, war Ilaahay ka cabsada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkaygaa iga maqan, 16 sano u jiriyaa. Dambiilaan ku soo korshay, xamaaliyaan ku soo korshay. Uma ogolay askari xoogaa laygaaga watay. Cunug dhinaha meeshaas iska soo istaaga, iskoolow dhigtaa. Waxbarashaan waxaa ku soo anoo dambiil waxaa ka soo shaqeeya, wax ku soo baray. Xasan Sheekh waxaan ka codsaa wiilashayna inuu noo soo celsho. Ilaahay ha laga cabsado. Anagu wiilashayna ciidan uma rabno, wiilashayna ciidan uma rabno. Qamiiso iga tagay, qamiiska 8 inay ii tahay u malaya cawada. Ilaahay ka cabsado. Xasan Sheekh ha naga soo gaaro, wiilashayna ha noo soo celsho.
Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oo 16 sano jiro. Iskuulow dhigahay, dugsigow dhigahay, waa layga soo watay. Meeshaan adaan imaadana afkaan qorkaa gelinaya idhayn saaka waa ka tegey. Haddaan imaaday wiilashu waa la xabadeeyey. Wiilkayga 5 8 beri uga maqan yahay. Maanta ku sid bidir xayta khamiis maano, arbaca maano, arbacadeeda uga soo tegey. Meela kuwa iskoolow soo aad waa naga maqan yahay.
Ma ogad ciidankan?
Maya.
Goormee ogaatay marka in halkaa?
Waxaan ogaaday wiilasha xaafadda waxay la yidhaha waxay aadeen ishag, waxay aadeen ciidan qorow. Ciidanka la qoray ay aadeen la yidhi ciidanka saakadan isbitaalka xoogga imaaday, waxaa la yidhi waa la waday. Intaan imaaday inta waa layga diiday. Marka dhibaatadaasaan qabnaa, ilmo yaryar waaye, waa 16 sano, muxuu qaban karaa? Ilaahay ha ka cabsado. Xasan Sheekh hanaga soo gaaro, hanaga qabto.
Walaalkaa iga daran, laba il dhalata iga daran, ani walaalkay Walaalahay waaye.
Iga foqsi geedka.
Ii sheeg, maxaa la dhahay, askarnima xoog kuugu daraa weligay ma arkin. Askarinimo xoog Xasan Sheekh oo xoog ku naqa askariga xoog leeyaa weligay ma arkin. Fiicaatul noolaana ma arkin askariga xoog ku naqaysaa. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh cadaalad maan, Xasan Sheekh dooni mayno, ma rabno nimanuu naga gato doona, wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa, Soomaalinimaa rabnaa, wiilal la gata ma hayste. Soomaalinimaa rabna, Soomaalinimo hadday jirto wiilasha meeshaa isku jira ha nolol kaga soo bixiyo. Cadaalad hadday jirto ma rabi, ma rabi, qasabaa lagu askarinimo ku naqala dhooya, ma rabno.
Ma rabiyaa in
Anaa arka laba wiiloo inaga ila dhalataa ku jirtaan askarinimo xoogay ku naqa, xabadan nolol ku soo raacday, xabadan nolol ku soo bursaday.
In la wadaayaa kuu
In la wadaayo diyaaradiyaaba taagan meesha saaba la keenay, xerigoordina ku jiraa laga soo Bixi ilatariyaa loo wadooyo.
bixi. See ku ogaatay?
Waa loo iyakaa sheegayaan, wiilashaa noo sheego waaya. Ma rabna aninka in nolol gatay dhooy almaha sheegooya.
Askarinimo xoog ah oo waalidkood iyo ciyaalkood iyo laleeyahay yaan la qaadin carruurteenna ooma doonayno ayuu maanta Xasan xoog ku guranaya. Shalayna kuwa raalli ahaa oo waalidkood la hadlayey oo teleefoonadoodii la kala hayey oo ay la xiriirayeen oo aan la laynin ayuu bannaanka u taagnaa. Ma arkaysaan? Bal qofka noocaaya waa maxay waxa aad ku sifayn karto? Qiyaas adugu. Anigu wax kaloon ku sifayn kara naftirkayga mala. Waxaan odhan karaa wixii uu ummadda u sheegay oo musiibo ah baa ninkaa hortiisa taalla. Xataa xilka inuu qabtan waxaan aaminsan in lagu saladay oo Ilahay ugu geey. Imtixaan baa looga dhigayaa tillaabo walba, wax alla wixii uu qalday Xasan, wax alla wixii uu sheegay ayadoo sidoodiyaa lasoo hordhigayaa. Bal fakirkaaga nala wadaag haddaad muuqaalkan u aragtno muhiim u yahayna ummadda la sii wadaag. Intaynu dibsa ka soo laabanin waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.